Waxaa ka mid a xuluusha iyo asbaab asacaada, wixii ku soo gaadhay ee dhibaato ah isku day dhinaca fiican inaad uga faa'iidaysato, oo adugu ruba daaratin naafica baa lay, wax kastoo dhibli dheefna wuu leeyahay adduunyada, inaad dheef ka baadi doonto isku day. Isnac min allaymuuni sharaaban xulwan, haddii liindhanaan lagu dhiibo isku day sharaab macaan inaad ka dhigato. Sidaa daraaddeed bay idhahdaan addakar addakiy yuxawilu alkhasaa'ira ilaa arbaax waaljaahilu yajcalu almusiibata musiibatayni. Qofka fariidka ama caaqilka haddii khasaara ku yimaada ribix buu ka baadi doonaa, qofka jaahilka ina haddii musiiba ku dhacdo laba musiibuu ka dhigaa, balaayadii unbaa ayuu sii booshaaqaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la eriyey, dalkiisii iyo dadkiisii iyo dunyadiisiiba waa laga eriyey, laakiin halkii loo eriyey muxuu ka dhigtay? Xarun buu ka dhigay, dowlad islaamana wuu ka asaasay oo udubada uu taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu ciidan soo kaxaysto wuu xoreeyey halkii laga eriyeyna iyo caalamkii ku dhawaay oo dhan. Markaasaa dowladdaasi dhagaha taariikhda iyo indhahaba raad weyn bay ka buuxisay. Sidoo kale calayhi salaam Nebi Yuusuf waa la xidhay, dee halkii iskumuu taagin, sida qur-aanku ka warramay dacwad buu halkii ka bilaabay, muu barooranin oo muu odhanin maxbuus baana maxaan qaban karaa, dadkiibuu halkii ka jiheeyey, dacwaddiibuu faafiyey, xaqiibuu sheego, cilmigiibuu gudbiyey, tiibaa sabab u noqotay inuu halkii ka soo baxo. Sidaasay ahaayeen a'immada iyo saalixiintu hadiga rususha iyagoo ku dayanaya, dhib marka uu ku dhaco dheef bay ka baadi dooni jireen. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal waa la xidhay, wuu adkaystay iyadoo dad badani bariiqday. Kalaamka Ilaahay baa la yidhi waxaad tidhaahdaa waa mid la abuuray, war kalaamka Ilaahay lama abuurina, waa kalaamkii Rabbi oo makhluuq maaha buui. Muddo dheer baa la garaacayay. Arrintii waxa uu ka faa'iiday annahu saara imaam ahli sunna, imaam ahli sunna buu noqdo calanka halkaa u sida. Imaamka xanafiga ahaa ee la odhan jiray Asarkhasi la odhan jiray ee faqiiha ahaa, waxa uu bixiyey fatwuu bixiyey dadkii madaxda wakhtiga ahaa ay danayn waayeen oo ay diideen. 15 sanaa la xidhay, laakiin iskamuu fadhiinu oo muu odhanin war halkan mar haddaan ku xanibanahay waxba ma qaban karo. Laakiin waxa uu alifay kitaab 20 mujallada oo mabsuud la yidhaahdo, qolyaha qaarkoodna 15 mujallad bay ku tilmaamaan, oo maskaxdiisa iyo xifdigiisa iyo xusuustiisa uu ka qoray. 15kii sano wuxuu soo saaray 15 mujallad. Mujalladka waa kitaab buuran oo laga yaabo in 4 digtoor iminka isugu tagaan. Ee sidoo kale Ibnulathiir isagana markii la fadhiisiiye layidhaha dhaqdhaqaaqin, Jaamicu alusuul walnihaaya fii qariib alxadiid buu isaguna qoray, oo kutubta u waaweyn cilmiga xadiidka ah. Haddii aan garan la ku qaniino waxba ha sharaysanna ogow tallaalka abeesada inuu yahay, oo laga yaabo sunta abeesadu inaanay waxba ku yeelin. Markaad saa u fikirayso waxbaba dareemi maysid, wixii kugu dhacaba dhinaca kalunbaad ula kacaysa.